Hadalkan kuu sheegayo ha ka naxin haddaad cholesterol qabtid oo dawada cholesterolka aad qaadatid. So, waa inaad garatid dawada cholesterolka ma daweynayso cholesterolka, dhibaato kalena way keenaysaa. Hadalkayga xataa dabagal. Laga yaabo adigu waxaa tahay qof dawada cholesterolka qaata oo caqabadayo dhibaato ka dareemaya, laakiin aqoon daro ayaa kugu qasabtay inaad ku wadid, ku socotid, laakiin weli waa xanuunsanaysaa. Laga yaabo waxaa kugu batay ilow. Ilowga way keenta dawadan, maxaa la dhahaa, cholesterolka statin la yidhaaho. Caqabado kale way keenta oo kamid ah heedhe inay liver enzymeska inay xoog u kiciso. Waa inaad ogaatid inaad xanuunkan cholesterolka cudur ma aha awalan, waa ka bogsan kartaa, ee waxbaa ka dambeeya. Inta badan waxaa ka dambeeya sonkor, subaga beerka, waxaa ka dambeeya, isheeg, subaga beerka, sonkorta macaanka, iyo waxaa ka dambeeya calool istaag. Calool istaag hadaad qabtid ama calooshaadu ku xanuunayso, laabdilaac aad leedahay, caloosha ku dibirnaato, leaky gut aad leedahay, xasaasiyad aad qabtid oo caloosha ka qabteed oo caloosha u diiday, caloosha ay leedahay naqas badan ay ku jirto caloosha iyo dibiraad badan oo aanad si fiican musqusha u gelin ood saxaroodin, way keenaysaa cholesterol. Wadnaha, maxaa lahaa, caloosha iyo beerka way isku wada xiran yihiin, magaratay? Xoog way isku wada xiran yihiin, leano beerku wuxuu soo saaraa maado subaga. Markaad subaga cuntid jajabinaysaa. Ayib, cholesterolku caloosha muhiim buu u yahay, cholesterolku hormoonada muhiim buu u yahay. Okay, so bal ku talagal, bal fahan adigoo qaatay dawada cholesterolka oo fahansaneen cholesterolku waa maxay aslan, aad iska nooshahay adigoo weli dhibaato ku jira. Fa anigu waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo hadalkaba aan soo koobne ya aan ku fahansiiyo. Horta bal like, follow, share horta bal ii samee xagan. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo inuu cholesterolku muhiim u yahay bani aadamka maskaxdiisa iyo jirhkiisa iyo caafimaadkiisa. Cholesterolku waa hormoonadan buu maamulaa: hormoonka hurdada, farxadda, hormoonka babyga lagu dhalayo, yani hormoonka sexual hormoonka o dhan buu maamulaa, thyroidka ayuu maamulaa, wax kasta hormoon isaga maamulaya. Bal kasoo qaad adigoo hormoonkan cholesterolka ilaalin oo dawo qaata, laakiin cuntadaadu ma fiicna, mana jimicsatid, stressna waa ku jirtaa. So tijaabi inaad cuntadaada aada hagaajisid ood jimicsatid sida hormoonka iyo cholesterolka u hagaago, ay caloosha u socoto, ay caloosha baruurta kaa yaraato caloosha. Tijaabi, waxba ma khasaarisid. Dawada maad ka daalin,